Xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa waxay soo saareen warqadan ay dhahayaan wiilka Naasir Ciga la dhaho maba u shaqeeyaba. Xafiiska ra-iisul wasaaraha kama shaqeeya, la taliyana ma ahan, wuxuu yahayna ma jirtayba taagan yihiinba. Sheekadan oo dhanna waa fake. Wayba yaabihiin, waxay taagan yihiin nin la taliyaha ra-iisul wasaaraha dhan ah sidee uu habba mid uu ula joogaa, uu kaamirooyin iskaga soo duduubaa? This is waxwaaye dee mataqaanaa disciplineka ayayba ma garanaysaa iyo dowladnimadeeba kasoo horjeedaaba waxaas. Saaxiib waa yeelan kartaa, gabar waa shukaansan kartaa, naag deed waa la aadi kartaa, laakiin not on social media. Haddaad dowlad u shaqaysid oo aad xil haysid oo real man aad haddaad tahay waay. Habba qoftoo inay iska kaa wadwadato xaq baba ahanba dee, disciplineka maba kuu jirtaba, ma garatay? Ya marka dee waxayba taagan yihiinba xafiiska ra-iisul wasaaraha, ninkan waa inaan shaqo ka qabanaa. Wiilkan banaankaa la keenay, waxaa la yidhi nooma shaqeeya annaga, yaana la sheeganin. Ya waxaan u malaynayaa haddeertaan bay waxwaaye ii sheegay waagii ayaa ku caddaada u malaynaya wiilka walaalkeen ah. Waryaa, nin landheeraa tahay oo majeerteen ah oo nolosha u duntay maa la dhihi jiray, mase nolosha u kala nolosha ay u jabtay. Dee walaal, gabdhahaagana heeso, meelahaagana mataqaanaa faataaley, gaarigaaga yarkaa oo ma garanaysaa ii sheegay maxaa la dhahaa baruufka ehne, haba qoftoo iska soo gagasho, dhib male, ma ogtahay? Laakiin dowladda naga ceebeen, Ilaaha kugu dhaariye, naga daade, naga daa, naga daa, naga daa hanugu dee haddii la dhaho nin dhan oo mataqaanaa la taliye ra-iisul wasaaraha dhan uu la taliye u yahay, haba qofuu wataa, haba naag buu wataa, haba naagaa lasoo duwa, haba naagu. That is like uma wanaagsana reputationka, ma garatay? Reputationkaaga uma fiicna, reputationka dowladnimadana kuma qurux badna. Marka haddaa sheegan jirta ra-iisul wasaaraha u shaqeeyaa, dee dhib male, waa iska caadi, ma garatay? Ama marka qaar kaarka waa la marsadaa meelaha qaar, waa iska normal. Dee sheekadaas dadka Soomaaliya jooga caani ku yihiin mugta ya inay iska faahfaatahleeyaan, waa iska caadi. Laakiin waxaa kuu sheegayaa dowladda naga ceebeen in adeero, Ilaah baa kugu dhaariyey. Wiilal badan oo kala kacsan baa meesha u joogo u shaqeeya, laakiin aanan social media waxna soo gelgelin aan naqaanaaye, naga daaday.